Wadayaal, biography hadda waa diyaarinay. Waxaanu jecelnahay saanqaadka dunida webigii Danuuba inaan ku soconno. Marka webiga Danuuba waxaan rabnaa inaan soo raacdaan wax yar, tallaabooyin yar inaan ma arkayse aan idin geyno. Webiga Danuuba sidaad aragtaan, kameramaankan ka codsanayaa inuu na tuso magaaladii sidaan ayuu kala barayaa. Webigii waa kan sooman, kameramaanka hadduu na tusi karo. Daantan dhanka ma arkayse bidix aad arkaysaan waa magaaladii qayb. Waxaan sheegnay Danuuba in ay ka kooban tahay, in ay leedahay buuro badan. Magaaladan buuraha ku wareegsan sidaad arkaysaan. Haddaba dhinacaan haddii ma arkaysa magaaladu ay jidho, dhinacaanna waxaa naga jira magaalada ayaa naga jira. Marka webigii wuxuu si toosa u qaybinayaa, sida aan biograph ku sheegnay, magaalada labadeeda qaybood. Buundadan hadda aan marayna aad u jeeddaan aan ku soconno oo aad aragtaan, halkan waxaa ka maraya tareen. Horumarka la gaaray dadka Soomaaliyeed inay arkaan loo baahan yahay. Meeshaan tareenaa mara, baabuurna wuu maraa, baaskiilaa mara, dadna way maraan. Waana webigii dushiisii, hoostiisana doonyaa ku socda. Marka dadku markay caqliga ka shaqaysiiyaan, dadku markay macnihii ogol iyo daacadnimo ay la yimaadaan, musuq maasuq ay ka guuraan, dan gooni ah macnihii ay ka guuraan oo danta macnihii danta gaarka ah haddii ay gadaal mariyaan oo danta guud ay ka hormariyaan, horumarkaasi ayaa la gaari karaa. Waxaana 100% hubaal ah in waddankan hadda aan joogno iyo waddankeenna macnihii Jamhuuriyadda Mayland ama Soomaaliya dheh, labaduba macnihii in waddankeenna uu dhaqaale badan yahay, dhul ahaan wax soo saar badan yahay, beere badan yahay, webiyo waaweyn yahay, badda uu leeyahayna aad garanaysid lagu qiyaaso xeebtaasi 3333 kilomitir oo wareega. Tan wax bada ma leh. Marka insha Allahu tacaala sentarka magaalada ayaanu ku sii socon doonnaa. Bal la socda saanqaadka dunida, Southern Media Corporation. Meeshaan waxaa ka muuqanaya qasrigii madaxtooyada. Kameramaanka hadduu na tusi karo, calankii ayaa muuqanaya. Qasrigii madaxtooyada oo ma arkayse waddankan looga talinayey waa kan. Webiga ayuu u dhow yahay. Kadibna ma arkaysa kiniisaddii weynayd iyo kiniisadihii oo dhan. Dalku waa dal kiniisado badan sidaad ogtihiin. Annagu intaan soconnay masaajid ayaan weynay, laakiin qasrigaasi waa qasrigii waddankan looga tali lahaa. Waxaad inagala socotaan saanqaadka dunida SMC. Kamaradda waxaa inoo haya weriye sare Maxamed Ibraahim Waddani. Waxaa dushaasi ka hagaaya maantay madaxa guud ee saxaafadda Southern Media Corporation, mudane Yaasiin Abikar, isla markaana uu inoo fadhiyo stuudiyaha London saacaddaasi weriye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Marka ilaa iyo aan ka kulmi doonno mar kale kulankeenna oo ah train stationka weyn ee magaalada, ha naga maqnaanina Danuuba. Haye daawadayaal, saanqaadka dunida ayaan weli ku dhex jirnaa. Webigii Danuuba ayaan idin geynay. Waxaanu ma arkaysa idin geynay magaalada oo dhan. Haddana waxaan rabnaa train stationkii waa kana. Wejiga koowaad ee train stationka hadda dhismaa ku socda, laakiin waxaan rabnaa in aan intaan wiishka kan aan fuulno, hadduu wariyaana tusi karo wiishkan inaan fuulno, markaas kadib gediga dambe ee train stationka inaan tagno ayaan rabnaa. Waa Czech Republic caasimaddeeda ee Bragua. Waxaan rajaynayaa socdaalka saanqaadka dunida Southern Media Corporation ay ku marayso sanadkan qaaradda Yurub hadda ayay ka dhaqaaqi doontaa wax yar kadib marka train stationka ay idin geyso, markaas kadib ayay dhaqaaqi doontaa. Waa cameraman Maxamed Ibraahim Waddani oo inoo kala rogaaya ee kamarooyinka bartamaha magaalada Bragua ee Jamhuuriyadda Czech, Yaasiin Abikarna uu weheliyo dhanka hawada iyo Maxiye Cabdinuur Yuusuf. Haddaba waddadan waa waddada ka soo baxaysa saad aragtaan magaalada geeskeeda. Waa magaalada qaybta dambe aan haddaaya idin geynay. Magaaladan waxay ka weyn tahay marka aad u fiiriso magaalada Bratislava ee caasimadda Slovakia. Middan ayaa weyn qaab ahaan markaa fiirisid, maxaa yeelay taana waan ku soo wareegnay, middaana waan ku soo wareegnay, laakiin mar walba Waarso ma gaaraan. Waarsoo caasimadda Poland ah mar walba way ka weyn tahay. Marka hanaga maqnaanina, hadda wiishka ayaan fuulaynaa, inala socda insha Allahu tacala. Waa inoo hadhow.
Taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha.